Greega iyo Qubrus, inkastoo labaduba saaxiibba ay leeyihiin Israa'iil, haddana waxay ka cagajiidaan inay aqoonsadaan Somaliland. Sababta ugu weyne ay ku cudurdaaranayaanna waxa weeye in Qubrus ay kala qaybsan tahay ilaa sannadkii 1974-kii. Greegu Qubrus waxa uu u aqoonsan yahay dhaxal uu leeyahay, maadaama jasiiraddaasi uu ka talinayay muddo dheer, isla markaasina qaybta koonfureed ee sida caalamiga loo aqoonsan yahay kana tirsan Ururka Midowda Reer Yurub dadkiisu ay ku nool yihiin. Haddii Greega iyo Qubrus ay aqoonsadaan Somaliland, waxay ka cabsi qabaan in Turkigu isaguna uu heli doono waddamo kale oo aqoonsada waqooyiga jasiiradda, dhulkaasoo loo aqoonsan yahay in Turkigu xoog uu ku haysto. Haddaba sidee ayay u dhacday in Qubrus ay kala qaybsanaato? Qubrus oo madax bannaani ku dhawaaqday 16-kii bishii Ogos ee sannadkii 1960-kii, kadib heshiisyo magaalooyinka London iyo Suurikh ay ku kala saxeexdeen dowladaha Ingiriiska, Griiga, Turkiga iyo hogaamiyaashii Qubrus, ayaa bulshooyinkii ka soo kala jeeday Greega iyo Turkigu waxay ku heshiiyeen waddan ay ku midaysan yihiin. Bishii Julaay ee sannadkii 1974-kii ayaa dowlad militari oo ka jirtay Greegu waxay taageertay inqilaab xukunka lagu dhaafiyey wadaad baadari ahaa oo ka talinayay jasiiradda oo loo odhan jiray Michael Christodoulou Maskos, laakiin loo yaqaanay Makarios. Tanna waxay sababtay in 20-kii bishii Julaay ciidamada militariga ee Turkigu ay duulaan ku qabsadaan dhanka waqooyi ee Qubrus. Natiijada ka dhalatayna waxay noqotay in jasiiraddaasi ilaa maanta ay kala qaybsanaato. Turkigu waxa uu gacanta ku dhigay 36% dhulka ay ka kooban tahay Qubrus. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa Qubrus waxay u dirtay ciidamo nabad ilaalina, kuwaasoo sameeyey aag ka caagan militariga Turkiga iyo kuwa Greega, waxaana loo yaqaanaa The Green Line. Laakiin xaaladdu waxay sii xumaatay sannadkii 1983-kii, markaasoo dhanka waqooyi ee Qubrus ay ku dhawaaqday inay tahay dal madax bannaan. Turkiga oo keliya ayaa noqday waddanka keliya ee aqoonsan, waxaana ka soo horjeestay dhammaanba dalalka adduunka. Toddobaadkii hore guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu sheegay in hambalyo uu ka helay dhiggiisa Qubrusta waqooyi. Tanna waxay ka cadhaysiisay Greega, Qubrus iyo waddamada Midowda Reer Yuruba, iyadoo Soomaaliya ugu dambayn lagu khasbay in raaligelin ay ka bixiso, isla markaasina ay caddayso madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Qubrus. Laakiin arrintani waxay dood ay ka abuurtay gudaha Qubrus, iyadoo warbaahinta dalkaasi oo uu ka mid yahay wargeyska Cyprus Mail ay soo bandhigeen codsi ka yimid Somaliland oo ugu baaqayay Qubrus iyo Greeguba inay aqoonsadaan Somaliland, inkastoo labadooda midkoodna aanu ku dhaqaaqin. Laakiin doodda aqoonsiga Somaliland waxay gaadhay caasimadaha Qubrus iyo Greega ee Nikosiya iyo Athens.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.